الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في الطلاق السني وغيره. طلاق موطوعة، gabar loo tegay furiinkeeda, mawduucadaasoo tactadu biaqraa'in, aqraa' ku ciddo tirsanaysa, sunniyun, talaaqaasi talaaq sunniya weeyaan oo talaaq xalaala weeyaan oo mubaaxa. In ibtada'athaa, haddii ciddadii ay bilowdo, caqibahu, haddii aqraa'dii ay bilowdo, caqibahu caqiba talaaq, furiinkii kadib haddii ciddadu ay u bilaabato, oo xaa'il weeyaan, uur ma laha, iyadoo daahira ayuuna furay. Walam yata' fii tuhrin tallaqa fiihi, jimaacna uusan ku samayn tuhriga uu ku furay. Aw callaqa bimudiyi bacdihi, ama tuhrigaasoo qaarkiis tegiddiisa uu talaaqa ku xiray uusan ku jimaacin. Walaa fii naxwi xaydin qablahu, xayd ka horreeya tuhrigan oo kale, sida nifaaskii ka horreeyana uusan ku jimaacin. Walaa fii naxwi xaydin, xayd gudihiina uusan ku jimaacin, xaydkoo tallaqa gabadha uu furay maca aakhirihi, aakhirkiisa la jirkiisa markuu dhammaanay ayuu furiinkii la yimid, dhammaadkiisii iyo talaaqii macan bay wada dhaceen. Aw callaqa bihi aw callaqa biaakhirihi, ama furiinkii uu ku xiray xaydka aakhirkiisa, anti taaliqun fii aakhiri xaydatiki buu yidhi. Intaa marka la helo talaaqaasi sunniyun wey, wa ilaa haddii kalena fa bidciyun weya. Marka gabadhii mawduucada ahayd ee aqraa'da ku ciddo tirsanaysay ayaa talaaqeedu sunniyun noqonaya ama bidciyun uu noqonaya. Sunniyun wuxuu noqonayaa haddii markaaba aqraadu ay u bilaabanayso oo tuhri uu ku furay, iyadoo xaa'idaa hadduu furay sunni maana, bidciyun weeyaan. Duhriga uu ku furana waa in uusan u tegin duhrigaa gudihiisa, uusan ugu tegin. Isagoo ugu tegay duhrigan hadduu ku furo, ama horay uu ugu calliqay duhriga qayb ka mid a hadday tagto baad furan tahay, duhrigii gudihiisana uu ugu tago, talaaqiina sida uu ku dhaco, bidciyun weeyaan. Duhrigan uu ku furayo isaga gudihiisa uguma tegin, xaydkii ka horreeyey buu ugu tegey. Xayd inuu ugu tagaana aslaba ma bannaano. Xaydkii ka horreeyey hadduu u tegey, duhrigan uma uusan tegin, wuu ku furay, bidciyun weeyaan. Ama nifaaskii umushii intaysan ka bixin buuba u tegey, duhrigii ku xigay ayuu furay, walow duhrigaas dhexdiisaba yuusan ugu tegin, bidciyun weeyaan. Xaydkii aakhirkiisa talaaqu uu raacay, ama isagaa markaas raaciyaba isku mar bay dhaceen, ama uu ku tacliiqiyey, xaydkaa gudihiisana jimaac waa inuusan dhicinoo hadduu ugu tegay bidciyun buu noqonaya. Wa ilaa fa bidciyun. Wa talaaqu gayrihaa gayri almawduuca, tii aan ahayn mawduucadaa la soo sheegay ee aqra'da ku ciddo tirsanaysa, wa khulcu zawjatin, iyo zawjo khulcigeed, fii bidcatin, fii zamani bidcatin, waqtigii talaaqu bidcada uu noqonayo khulci lala galo, biciwadin minhaa, ciwad xaggeeda ka ahaanayana lagula galo, laa walaa weeyaan, laa sunniyun walaa bidciyun, midna ma aha. Marka waa saddex qaybood: imaa inuu sunniya wa imaa inuu bidciya, waa lagu soo sheegay. Labada midna inuusan ahaynee tan oo kale wey, oo gabadhii mawduuca maba aha.
Ama tactadu biaqraa'in ma aha, oo waa sagiiratun aw aayisatun aw xaamilun wey. Sidaasoo kale waxaa la mida mutaxayirada iyo talaaqu lmuuli iyo talaaqu lqaadi iyo talaaqu lxakamayn iyo talaaqu lmukhtalic oo haddaba sheekhu uu kuu sheegay. Sagaalkaas suuro laa walaa bay soo gelayaan. Walbidciyu xaraamun, talaaqa bidciga xaaraan wey. Bidca iyo sunnaada xalaal iyo xaaraan unbaa loola jeedaa. Wa sunna lifaacili, bidciga kii sameeyey waxaa loo sunneeyey rajcatun, rajca inuu sameeyo hadday u harsan tahay wey. Walow qaala, hadduu yidhahdo anti taaliqun, waad furantahay, lisunnatin baad u furantahay, aw talqatan xasanatan, ama dalqa fiican baad furantahay, aw axsana talaaqin, furiinkan u fiican, aw ajmalu, ama kan u qurxoon, aw anti taaliqun, ama mid furan baa tahay, libidcatin, bidcaad u furan tahay, aw talqatan qabiixatan, ama dalqa foolxun, aw aqbaxa talaaqin, talaaq midka ugu foosha xun, aw afxashahu, kan ugu faaxishsan ugu liita hadduu yidhaahdo, wahiya fii sunnatin, fii zamani sunnatin, iyadoo ku jirta afarta hore, aw bidcatin, ama afarta dambe zamanu bidca ku jirta, talaqad, way furantaa, yacni fil xaali, isla markaas bay furmaysaa. Anti taaliqun lisunnatin markuu leeyahay, gabar markaasba haddii la furo furiinkeedu sunni uu noqon lahaa weeyaan, way furmaysaa. Anti taaliqun libidcatin markuu leeyahna, xayd bayba qabtaa ama fii tuhrin jaamaca fii bay ku jirtaa, way furmaysaa. Wa ilaa haddii kale oo waxaa lagu calliqay iyo waqtigu aysan iswaafaqsanayn, fa bisifati, sifaday ku furmaysaa marka la helo. Anti taaliqun lisunnatin markuu leeyahay, caado ayayba qabtaa ama fii tuhrin jaamacaha fiih bay ku jirtaa. Lisunnatin markii talaaqu sunni uu noqon lahaa, xilligaas marka la gaaro ayay furmaysaa. Aw talqatan sunniyatan bidciyatan, talqa sunniya oo bidciya ah, aw xasanatan qabiixatan, fiicanoo foolxun, waqaca xaalan, isla xaalka ayuu dhacaya. Labada sifana ictibaar ma yeelanayaano, iyaga isburinaya oo iska soo horjeeda. Wajaasa, waxaa bannaan jamcu talaqaati, dalqadaha in la israaciyo oo la aruuriyo, oo uu ku yidhaahdo saddex baan kugu furay, way bannaanto, xaaraan maaha, laakiin waa laga fiican yahoo makruuh weeyaan. Walow qaala, hadduu yidhaahdo halaathan, anti taaliqun halaathan, saddex baad ku furan tahay, aw halaathan lisunnatin, ama wuxuu yidhi anti taaliqun halaathan lisunnatin, wa fasaraha, wuxuuna ku fasiray saddexda bitafriiqiha, in la kala saaro, calaa aqraa'in, qur'iyaal lagu kala saaro, ama sunnada wuxuu ku fasiray in aqraada lagu kala saaro, qubila, waa la aqbalaa, miman yactaqidu taxriima aljamci, isu keenidda israacinta xaaraan ahaanshaheeda midka aaminsan baa laga aqbalaya. Saddex baan ku furay, yacni saddex qur'iyoo kala duwan baan ula jeeday, hal mar ma ahayn. Ama lisunnatin ha raaciyo ama yuusan raacine, hadduu aaminsan yahay taxriimu ljamci waa laga aqbalaya. Waduyina hayruhu, kii aan aaminsanayn saddexda in la israaciyo xaaraan inaysan ahaynna daahiran laga aqbali maayo. Laakiin sidaas baan ula jeeday hadduu leeyahay diyaanatan fii maa baynahu wa bayna Allah, siduu u jeeday unbay noqonaysaa. Haddii markaa diyaanatan la yidhi, iyadu ay tidhaahdo waa beentiisii, hal mar buu israacinayay, iyadoo hadday beeniso saddex baan kugu furay markuu yidhi, saddexdu markaas bay dhacday, iyadoo hadday leedahay, iyadii marka waxay aaminsan tahay ninkeedii inuusan ahay, way ka cararaysaa. Isna wuxuu aaminsan yahay xaaskiisii inay tahay, uu dalbanayo. Waa meelaha la yidhaahdo lahu talabu wa calayha alharab, lahu talab wa calayha alharab. Waman qaala waduyina, diintiisaa loo wakiisho weeyaan. Man qaala, qofka yidhaahda anti taaliqun, wa qaala, ee haddana yidhaha aradtu, waxaan ula jeeday, in dakhalti, oo tacliiq baa ii qarsoonaa, diyaanatan waa suurtagal, laakiin daahiran la aqbali maayo. Aw in shaaa zaydun, ama waxaan ula jeeday hebel haddii uu doono. Waman qaala waduyina, sidoo kale diyaanadiisaa loo wakiilinaya man qaala, kii yidhaahda nisaa'ii tawaaliqu, dumarkaygu kuwa furan wey ama xilahaygu waa kuwa furan, Aw kullu imra'atin lii taaliqun, ama haween walbo aan leey way furan tahay. Wa qaala wuxuu yidhi markaa aradtu bacdahunna, qaarkood baan ula jeeday hadduu yidhaahdo, daahiran la aqbali maayo, laakiin diyaanatan fii maa baynahu wa bayna Allah, sida isagu uu ula jeeda ayaa xukunkuu noqonaya. Wa maca qariinatin, qariino la jirkeedna, ka an khaasamatu, sida inay la murantay oo kale, fa qaalat oo ay ku tiri tasawajta, waad guursatay. Fa qaala daalika, ee hadalka uu yidhi nisaa'ii tawaaliqu ama kullu imra'atin lii taaliqu, yuqbalu waa la aqbalayaa daahiran wa baatinan, oo middaan ila murmaysa ulama jeedin buu yidhi, waad guursatay bay tiri. Iyada ayuuba rabaa inuu qanciyo, wuxuu yidhi xilahayba dalaaqan ama haween walboo aan qabaay waa mid furan, middan dabcan inuu furo ulama jeedinoo way muuqataa daahiran wa baatinan, taa waa laga aqbalaya. Faslun fii tacliiqi talaaqi bilawqaat. Qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqu, mid furan baa taa, fii shahri kada, bisha sidaa ah, bisha heblaaya, aw quratihi, ama bisha bilowgeeda, aw awalihi, ama bisha awalkeeda baad furan tahay, waqaca talaaqu wuu dhacaa biawali juz'in minhu, qeybta u horeysa ee bisha marka la helo ayuu dhacaya. Oo bisha Shawaal baad furan tahay hadduu yidhahdo, Shawaal marka habeenka ay soo gasho ayay furmaysaa. Aw nahaarihi, aw fii nahaarihi hadduu yidhahdo, maalinkaas baad furan tahay, aw awali yowmin, anti taaliqun fii nahaari shahri kada buu yidhi, aw awali yowmin minhu, anti taaliqun fii awali yowmin min shahri kada, fabifajri awalihi, maalinka ugu horeeya fajarkiisa bay ku furmaysaa. Tii hore biawali juz'in bay ahayd, awalu juz'inna waa awalu leylki, qorax dhici wey. Tan laakiin maadaama nahaar uu sheegay ama awalu yowm uu sheegay, fabifajri awalihi, maalinka u horeeya fajarkiisay ku furmaysaa. Aw aakhiri, anti taaliqun fii aakhiri shahri kada hadduu yidhaahdo, fa biaakhiri juz'in minhu, qayb ka mida midda u dambaysa bay ku furmaysaa. Walow qaala leylan, habeennimo hadduu yidhaahdo, idaa madaa yowman, maalin markuu tago ayaad furan tahay, fa biguruubi shamsi qadihi, berridiisa qoraxdeedu markay dhacdo bay furmaysaa. Aw nahaaran, maalinnimo hadduu hadalkaa yidhaahdo, idaa madaa yowmun, fa bimithli waqtihi min qadihi, waqtiga uu joogo oo kale berridiisa ayuu talaaqii dhacaya. Aw ilyowmu, maantu hadday tagto buu yidhi, wa qaalahu nahaaran, maalinnimo ayuuna hadalkaas yidhi, fa biguruubi shamsi, maalintaa qorax dhiceeda weeya. Aw leylan, habeennimo hadduu yidhaahdo, idaa mada alyowmu, laqaa laqwi buu noqonaya oo maalin lama joogaba. Ka shahrin wa sanatin bay la mid tahay masalada, oo idaa madaa shahrun iyo idaa mada shahru way kala duwan yihiin, idaa madat sanatun iyo idaa madat isanatu iyaguna way kala duwan yihiin. Aw anti taaliqun amsi, mid furan baa tahay shalay hadduu yidhaahdo, waqaca furiinku waa dhacaa xaalan, isla hadda ayuu dhacaya, oo talaaq hadda la inshaa'inayo shalay u laabanaya ma jiro. Fa in qasada hadduu u qasdo talaaqan fii nikaaxin aakhara, talaaq dhex dhacay nikaax kale, wa curifa ee la ogaa hadduu ula jeedo, xullifa weeye, waa la dhaariya, waa laga yeelaya. Aw annahu tallaqa amsi wahiya alaana muctadatun, ama hadduu ula jeedo shalay ayuu furayoo hadda ciddo bay ku jirtaa, iyadana waa laga yeelaya. Walitacliiqi adawaatun, tacliiqa talaaqu adawaad buu leeyahay, alfaad loo isticmaalo, kaman oo kale, wa in, wa idaa, wa mataa, wa mataa ma, wa kullama, wa ayin, waxaasoo dhan waa loo isticmaalaa. Walaa yaqtadiina, mana keenaan, fawran, degdeg ma keenaan, fii muhbatin, hadalkii la sugay, bilaa ciwadin, bedel la'aan markay yihiin, wa tacliiqin, iyo ku xirid la'aan, bimashii'atiha, mashii'adeeda lagu xiro, ma keenaan fawriyo. Hadduu hadalku muhbat uusan ahayna manfi uya, isagaa kuu sheegi doona. Bilaa ciwadin weeye, mucaawada hadday jirto waa innagii soo maraynay, mararka qaar fawriya baa loo baahanay oo khulcigii baan ku soo marnay. Wa tacliiqan bimashii'atihana fasalka xigay noogu imaanaysaa. Anti taaliqun in shi'ti hadduu yidhaahdo. Walaa takaruran, soo laalaabashana ma keensadaan, oo in dakhalti daara fa anti taaliqun mar bay gashay way furantay, mar kale hadday gasho ma furmayso, takarurka ma keensanayaan. Ilaa kullamaa, lafdiga kullamaa la yidhaahdo maahan, Kullamaa dakhalti daara fa anti taaliqun hadduu yidhaahdo, mar walbo ay gasho dalqad baa ku dhacaysa. Falow qaala hadduu yidhaahdo idaa tallaqtuki, markaan ku furo, fa anti taaliqun, mid furan baa tah, fanajaza ee talaaq munajaza uu ku rido, waad furan taha buuba yidhi, waxba uusan ku xirin. Aw callaqa ama furiinkeeda uu ku xiro bisifatin tilmaanoo fawujida tilmaantii la helo talaaqi uu dhaco, ama tanjiiskan ha ku dhaco ama tacliiq bisifa ha ku dhacee, kii horoo talaaqa ku calliqnaa isna wuu dhacayaaoo fatalqataani baa dhacaysa fii mawduucatin, gabadhii loo tegay madkhuulada ahayd laba talqa ayaa ku dhacaysa. Idaa tallaqtuki fa anti taaliqun buu yidhi, markaan ku furo waad furan tahay. Hadhow buu furay ama munajaz ama mucallaq, kii horena wuu dhacaya. Aw kullamaa waqaca talaaqii, mar walboo furiinkaygu uu dhaco waad furan tahay hadduu yidhi, ama kullamaa tallaqtuki fa anti taaliqun, mar walbo aan ku furo waad furan tahay haddana, fa tallaqa ee hal dalqa gabadhii uu furo, fa halaathun saddex dalqa baa sugnaanaysa fiiha fii mawduucatin. Oo markastoo talaaq uu dhaco mid kaloo ku xiran baa dhacaya, markastoo talaaq uu dhaco mid ku xiran baa dhacaya, ilaa saddexdu ay dhammaadaan. Wa talqatun talqa baa ku sugnaanaysa fii gayriha fii gayri almawduuca, labada masalaba iyada halka talqo hore marka ay ku dhacdo ayay baa'ina noqotay midda aan mawduucada ahayn. Aw in tallaqtu waaxidatan facabdun xurun, afar dumara buu leeyahay maalan, wuxuu yidhi in tallaqtu waaxidatan, mid haddii aan furo, facabdun xurun, addoon baa xura. Wa in hintayni, laba haddii aan furana, facabdaani, laba addoon baa xura. Wa in halaatan, saddex haddii aan furana, fa halaathatu, saddex addoon baa xura. Wa in arbacan, afar dumara haddaan furana, fa arbacatun, afar addoon baa xura. Marka afar tacliiq oo kala duwan weeyaan, sifadaas in la helo ayaa la sugaya. Fatallaqa arbacan, afar buu furay, cataqa casharatun, 10 baa xoroobaysa, 10 baa xoroobaysa. Afar marka uu furo, in tallaqtu waaxidatan waa la helayo, mid baa xoroobay. In tallaqtu hintaynana waa la helayo, labaa xorowday, halka waa saddex. In tallaqtu halaathana waa la helo, halaatatun baa xorowday, waa lix. In tallaqtu arbacanna waa la helayo, afar baa xorowday, waa 10. Cataqa casharatun, 10 baa xoroobaysa. Walow callaqa hadduu ku xiro talaaqa sidaasa bikullamaa, lafdiga kullamaa ah, oo kullamaa tallaqtu waaxidatan facabdun xurun ilaa aakhiri uu yidhaahdo, fa 15, 15 addoon ayaa xoroobaysa. Oo mid inuu furay hal addoon baa ku xoroobaya. Ta labaad marka uu furana saddex addoon baa ku xoroobayso. Labo inuu furana, kullamaa tallaqtu hintaynana waa la helay, kullamaa tallaqtu waaxidatanna waa la helay. Markuu labo furo, halna waa furay, labana waa furay. Saddexa, midda saddexaad marka uu furana afar baa ku xoroobaysa. Oo annahu tallaqa waaxidatanna way ku rumoobaysaa, annahu tallaqa halaatanna way ku rumoobaysaa. Marka halkaa afar baa ka soo baxday. Wa sabcatan biraabicatan, afaraad markuu furana toddoba ayaa ka soo baxayso. Annahu tallaqa waaxidatan iyo annahu tallaqa hintayn iyo annahu tallaqa arbacan baa ku rumoobaysa. Marka tii koowaad mid baa ku xoroobay, tii labaadna saddex baa ku xorowday, waa afar. Tii saddexaadna afar baa ku xorowday, waa sideed. Tan afaraadna toddoba ayaa ku xorowday, waa 15. Waa xisaab u laabanayo weeyaan. Wayaqtadiina waxay keensadaan fawran bay keensadaan adawaadkii tacliiqu fii manfiyin, hadalka manfiga gudihiisa, ilaa in lafdiga in la yidhahdo maaha. Idaa lam tadkhul idaara ama mataa lam tadkhul idaara hadduu yidhahdo, isla markaa waa inay gasho. Ilaa in maahan iyada uma baahna fawriye, uma baahna ee tacliiqeedu wuu iska taagnaanaya. Falow qaala hadduu yidhahdo in lam tadkhulii, haddii guriga aadan gelin, fa anti taaliqun, lam yaqac ma dhaco ilaa bilya'si, quus maahan, in laga quusto guriga inay gasho, ka an maatad, sida inay dhimatayba oo kale. Markaa ay dhimato ayaa guriga geliddii inay gasho laga quustay. Dhimashada wax yar ka hor baa la qadaraya marka furiinka inuu ku dhacay. Wixii in lagu xiro marka quustaas weeyaan.
Aw an dakhalti hadduu yidhaahdo, an dakhalti daara fa anti taaliqun, aw an lam tadkhuli daara fa anti taaliqun bilfatxi, waqaca xaalan, isla markaas buu dhacaa, in carafa naxwan, qof naxwaha yaqaan hadduu yahayo in iyo an ay u kala soocantahay. Wa ilaa haddii kalena fa tacliiqun weeyaan. Faslun fii tacliiqi talaaqi bilxamli waalxaydi wagayrihima. Callaqa bixamlin, haddii furiinkii xamli uu ku xiro uur, haddaad yani uur leedahay waad furan taha buu yidhi. Fa in dahara, hadduu soo baxo muuqdo, oo yacni iyadii baa tiri uur baan leeyahay, isna wuu ku waafaqayba, waa la iska ogaaday. Aw waladatu, ama ay dhasho, liduuni 6 ashhurin min atacliiqi, 6 bilood wax ka yar markii talaaqa uu tacliiqiy laga soo bilaabo. Aw liarbaci siniina fa aqala, ama 4 sano iyo ka yar bay ku dhashay, walam tuuta, mana loo tegin, wat'an yumkinu kownu alxamli minhu, u tegid ay suurto gelayso uurkan inuu ka ahaado xaggiisa, baana wuquucuhu, waxaa caddaanaysa furiinkii inuu dhacay. Wa ilaa haddii kale falaa, ma dhacayo way furiinkii. Walow qaala, hadduu yidhahdo, in kunti xaamilan bidakarin, haddii aad xaamilo ku tahay oo caloosha aad ku sido wiil, fa talqatan, fa anti taaliqun talqatan, hal dalqaad ku furanta. Wa biunthaa, gabar haddii aad caloosha ku sidana, fa talqatayn, laba dalqaad ku furan tahay. Fa waladatuhumaa, ee labadiiba ay dhasho, fa halaathun, saddex dalqaa dhacaysa, oo labadii sifaba waa la helo. Aw in kaana xamluki dakaran, uurkaagu haddii wiil uu yahay buu yidhi, fa talqatan, hadduu gabar yahana, wain kaana unthaa fa talqatayn, fawaladathumaa ilaa aakhirih, fa laqwun, laqwi weeyaan. Maxaa yeele xamligii oo dhanna dakar ma noqon, xamligii oo dhanna unthaa ma noqon, sifadii wax lagu xiro lama helin. Aw in waladti, wuxuu yidhi, haddii aad dhasho, fa anti taaliqun, fawaladat ithnayni, laba ayay dhashay, murataban, dhalid kala horraysa, talaqat bilawali, kan hore ayay ku furantay, wanqadat ciddatuhaa bithaanii, ciddadeeduna ka labaad ayay ku dhammaatay. Furiinkii ciddadiiba sidaas bay ku dhammaaday. Aw kullamaa waladti, mar walbo aad dhasho waad furan tahay hadduu yidhaahdo, oo kullamaa uu ku tacliiqiyey, takraar baa markaa imaanaya, fa waladad, ay dhasho, halaathatan murataban, saddex kala horraysa, waqaca bilawalayni talqataani, labada hore min hal dalqaa ku dhacaysa, wanqadat bithaalithi, ciddadeeduna ka saddexaad way ku dhammaanaysaa. Ka saddexaad inay dalqa ku dhacdo iyo in ciddadii ay ku dhammaato baa ku tacaaruday, ciddada ayaa la siiyey. Aw liarbacin, afar dumara hadduu ku yidhaahdo uu qabo, kullamaa waladat waaxidatun, mar walboo mid idinka midihi ay dhasho, fa sawaaxibuhaa tawaaliqu, saaxiibadeed waa kuwa furan. Fa waladna macan, isku mar bay dhaleen afartiiba, talaqna jamiican, dhammaantood way furmaan, halaathan halaathan, saddex saddex bay ku furmayaan, oo mid walbaahi dhalidda ay dhashay saddexda kale dalqa ugu dhacaysa. Mid kale hadday marka midaani heblaayaa dhashay, dalqad baa ku dhacday, heblaayo kale dhashay, dalqad baa ku dhacday, heblaayo kale dalqad baa ku dhacday. Mid walbaa saddexda kale iyada ka soo hartaa dalqabaa uga, mid kasta dalqad baa uga imaanaysa, saddex saddex bay marka ku wada furmeen. Aw murataban, aw waladna murataban, si kala horraysa hadday u dhalaan, talaqat araabicatu halaathan, midda afaraad ee u dambaysaa saddex bay ku furmaysaa, oo saddexdii ka horraysay mid walbaa markay dhasho dalqad baa ku dhacaysa. Kal uulaa, midii koowaad baa la mida, in baqiyat ciddatuha, haddii ciddadoodu ay baaqi tahay, iyadu way dhashay, midii labaad baa dhashay, waxaa ku dhacay dalqad, tii saddexaad baa dhashay, dalqad baa ku dhacday, tii afraad baa dhashay, dalqad baa ku dhacday, intaas weli ciddadeedii baaqi weeya, iyadana markaa saddexdii bay ku furmaysaa. Wathaaniyatu, midda labaadna, dalqatan, hal dalqad bay ku furmaysaa, oo midii ka horreysay hal dalqad baa uga timid, iyadu markay dhashana waa ciddadii baaba u dhammaatay. Wathaalithatu, midda saddexaadna, dalqatayni weeye, labadii ka horreysay baa ku riday, iyada teedana ciddadii baa ugu dhammaatay. Wanqadat ciddatuhumaa, thaaniyada iyo thaalisada ciddadoodu way dhammaataa, biwilaadatihimaa, dhalmadooda ayay ku dhammaanaysaa. Aw hintaani macan uma hintaani macan, laba baa hal mar dhashay, labana hal mar bay dhaleen, laba iyo laba ayay kala noqdeen. Wa ciddatu luulayeyni baaqiyatu, labada dambe waxay dhaleen labadii hore ciddadoodii iyadoo baaqi ay tahay. Talaqataa, labadii hore way furmaan, halaathan halaathan, saddex saddex dalqay ku furmayaan.
Oo labada hore markaa ay dhaleen min hal dalqaa iska gaartay, iyaga midba hal bay ku furantahay, ciddadiina weli way ku jiraan. Labadan dambe markay dhalaan, labadii hore mid walba laba dalqoo kalaa ku dhacaysa, halaatan halaatan bay ku furmeen. Wal ukhrayaani, labada dambena, dalqatayni dalqatayni, laba laba dalqo ayay ku furmayaan, oo labadii ka horreysay baa ku riday. Laakiin iyaga dhalidooda waxba isaga dhici maayaanoo dhalid mid walbaa dhalideeda ciddadeedaa ku dhammaanaysa, isku mar bayna dhaleen. Aw in xidti, waxaa marka waa masaa'il waxa weeyaan inay dhacdo ayarta, laakiin min baabi tamriini watadriib weeye, waxyaalo la mida waa qofka ku imaan kara. Aw in xidti, wuxuu yidhi haddii aad xaydo waad furan tahay. Talaqat, way furantaa, biawali xaydin muqbilin, xaydka soo socda awalkiisay ku furantahay. Aw xaydatan, wuxuu yidhi in xidti xaydatan fa anti taaliqun fabitamaamihaa muqbilatan, fabitamaami xaydatin, xaydo taam noqoshadeeda ayay ku furmaysaa, muqbilatan, xaydadu mid imaanaysa iyadoo ah, yani xaydka soo socda markuu taam noqdo. Waxullifat, iyadaa la dhaariyaa, calaa xaydiha almucallaqi bihi talaaquhaa, xaydkeeda lagu xiray furiinkeeda inay xayda iyo in kale iyadaa la dhaariya haddii la isku qabsado. Laa calaa wilaadatiha, dhalideeda maya, oo haddii talaaqu wilaadadeeda uu ku xirnaa oo ay tirahdo waan dhalay, markhaati keen baa laleeyahy. Wilaadada in markhaati loo hela way sahlanta. Aw in xidtumaa, labadiisii xaas baa wuxuu ku yidhi haddaad xaydaan, fa antumaa taaliqaani, labadiinnu waad furantihiin. Fadacataahu, labadiiba bay sheegteen, wakadabahumaa, labadiiba waa beeniyey. Xullifa, isagaa la dhaarinayo. Aw waaxidatan, aw kadaba waaxidatan, mid oo keliya hadduu beeniyana, talaqad, way furantay. Mid haddii uu beeniyo way furantay, iyada ayaa furantay. Oo haddii aad xaydo waad furan tahay, haddii aad xaydaan waad furan tihiin. Middaa iyada wuu beeniyey, lihubuuti xaydihaa biyamiinihaa, iyada xaydkeeda nafsad ahaanteeda xullifat weeye. Middii kalena haddii isagaaba rumeeyey, middaan hadlaysana hadalkeedaa loo qabtay iyada xaydkeedii, midda kalena isagaa rumeeyey. Marka middaan way furmaysaa iyadu, laakiin middaa kale, middaan la beeniyey hadalkeeda loo qaban maayo oo tii kale furmi mayso. Aw in aw mataa tallaqtuki, in tallaqtuki, haddii aan ku furo buu yidhi, ama mataa tallaqtuki, markii aan ku furo, aw daahartu minki, masalo kale weeyaan, waa la israacinaya. Aw daahirtu minki, markii aan dihaar kaa sameeyo, aw aalaytu, ama iilaa aan kaa sameeyo, aw laacantu, ama licaan aan sameeyo, aw fasakhtu, ama nikaaxa aan fasakho, fa anti taaliqu, mid furan baa tahay, qablahu, arrinkaa hortii, halaatan, saddex baad ku furantahay. Uma wujida almucallaqu bihi, kadibna kii wax lagu xiray baa la helayoo talaaqii ama dihaarkii ama iilaaga ilaa aakhirihi ah. Waqaca, waxaa dhaca, almunajazu, munajaska oo keliya, haddadan midka la sameeyey baa dhacaya, duuna almucallaqi, kii la tacliiqiye ma dhacayo. Masaa'ilu dowr baa la yidhaahdaa, oo haddii uu yidhaahdo in tallaqtuki fa anti taaliqun qablahu halaatan, haddaan ku furo furiinkaa hortii baad saddex ku furan tahay. Hadda ma furmayso ilaa furiin la helo. Furiin haddii uu ku dhawaaqana oo la yidhaha kaasi wuu dhacayaa, saddex ka horraysay baa ku xiran, iyaguna way dhacayaan haddii la yidhaahdo, saddex mar haddii ay ku dhacda gabadhii baa-ina weyo, furiinba ku dhici maayo. Marka waxay noqonaysaa midna inuusan dhicin, laa munajaskii walaa mucallaqii midna. Culimmada qaar baa marka waxay dhihi jireen ninkii raba xaaskiisa weligiis inuusan furin siiqadaas ha isticmaalo, waa marka labadaba la ictibaarinayo. Kutub badan baan laga qoro, waa masalo aada hadalkeedu uu badan yahay, ilaa qarnigii saddexaadna way jirto. Ibnu Surayj iyo baaba ka hadli jiray, Khasaalina laba kitaab buu ka qoray. Sida marka muctamadka waxay noqotay mucallaqi waa la iska ilqaynaya ee munajaska oo keliya ayaa dhacay. In tallaqtuki fa anti taaliqun qablahu halaatan, kabacdiina wuu furay, furiinkaas munajaska baa dhacaya. Fa anti taaliqun qablahu halaatan ta ictibaar mala. Waqaca almunajazu, munajaska ayaa dhaca, duuna almucallaqi, wixii mucallaq ahaa ee talaaqa ahaa, fa anti taaliqun qablahu halaatan ahaa ma dhacay. Dihaarkiina sidaasoo kale, hadduu dihaarkii samey dihaarkaasunbaa dhacaya, iyo ilaaga iyo licaanka iyo faskiga munajaska wixii ka horreeyey ee mucallaqa ahaa iyo talaaqii halaatan ah ma dhacayo.
Aw in watiituki, wuxuu yidhi haddii aan kuu tago, xaaskiisii buu ku leeyahay, mubaaxan wad'an mubaaxan, jimaac xalaal ah haddaan kuugu tago, fa anti taaliqu, mid furan baa taha, qablahu, hortii mid furan baa taha. Uma wati'a, kabacdi waa u tegey, ila waa xaaskiisiiyo hadda way u bannaantahay, wuu u tegey, lam yaqac, ma dhaco, talaaqii ma dhacayo. Sababtoo ah fa anti taaliqun qablahu haddaan ictibaarno jimaacan hortii baa furiin ku dhacay, jimaacan mubaax markaa ma noqonayo. Jimaacan mubaax hadduusan noqonna furiinka hore ma dhacayo, wati'tuki mubaaxan buu ku xirna, waa isla dowrkii wey. Marka wadigan baa hadda xalaal inuu aan xukminaynaa, talaaqii horena ma dhicin baan leenahay. Aw callaqahu, haddii furiinka uu ku xiro bimashii'atiha, gabadha doonisteeda, khitaaban, anti taaliqun in shi'ti buu yidhi, in shi'ti. Ushturidad, waxaa la shardiyaa fawran, mashii'adeedii baa la shardiyaa, fawran, si degdega inay u doonto baa la shardiyaa, fii kayri naxwi mataa, mataa oo kale wixii aan ahayn, oo mataa anti taaliqun mataa shi'ti hadduu yidhaahdo, mataadaas iyadu fawriye uma baahno, waqti dheer weeyaan. Bimashii'atiha khitaaban weeyaan, khiyaaban haddii ay tahay oo wuxuu yidhi zawjatii taaliqun in shaa'at, walow xaadiraba ha noqotee, fawriyadii markaa shardi maaha. Ama iyadaba mashiicadeeda maana, qof kale hadduu ku xiro uu yidhaahdo zawjadeedu way furantahay in shaa'a fulaan, ama qof buuba la hadlo wuxuu yidhi zawjatii taaliqun in shi'ta, adigaan haddaad doonto, fawriyadii markaa la shardin maayo. Wayaqacu talaaqu, wuu dhacayaa biqowli lmucallaqi bimashii'atihi, wuxuu ku dhacayaa inuu yidhaahdo kii mashiicadiisa wax lagu xiray shi'tu, waan doonay. In shi'ta waxay ku imaanaysaa shi'tu inuu yidhaahdo, ama xaaskii ha noqdo ama qof kale ha noqde. Hayra sabiyin, isagoo carruur aan ahayn, wa majnuunin, mid waalanna aan ahayn inuu yidhaahdo sidaa, walow kaarihan, mid kahanayaba ha noqde eh, oo yacni qalbiga aan mashiico iyo iraada aysan uga jirin, mar hadduu hadalka ku hadlo oo shi'tu u yidhaahdo, hadalkaa shi'tu uu yidhi unbaaba talaaq uu ku xirnaa. Marka shi'tu waa inuu yidhaahdo isagoo carruur iyo majnuun aan ahayn. Carruurka iyo majnuunka hadalkoodu ictibaar ma laha, walow kaarihana ridihiisu ictibaar ma laha. Walaa rujuuca limucalliqin, kii sidaa wax u tacliiqiyey laabasho ma laha. Tacliiq ninkii sameeyey lagama laaban karo, oo waxay la mid tahay hadduu yidhi in dakhalti daara fa anti taaliqun, kama laaban karo. Mashii'adana sidaas oo kale iyo wixii kaloo wax ku tacliiqiya. Walow qaala, hadduu yidhahdo anti taaliqun halaatan, saddex mid ku furan baa tahay, ilaa an yashaa'a zaydun talqatan, Zayd inuu hal dalqa doono maahane, Zayd inuu hal dalqa rabo maahane, fa shaa'ahaa, ee Zaydkii uu doono uu yidhaahdo shi'tu talqatan, lam tadluq, ma furanto aslanba. Oo hadalka macnihiisu waxa weeyaan ilaa an yashaa'a zaydun talqatan falaa tadluqiina, saddex baad ku furantay ilaa Zayd inuu hal dalqa rabo maahane, oo hal dalqa haddii uu rabo maba furmaysidba aslanba. Marka lam tadluq wey. Sidaas baa inagu ugu xambaarayna ixtimaal marka uu jiro, ama isagu haddii si kale uu ku fasiro, siduu ku fasiro hadalku noqonaya. Oo waxaa dhici karta inuu yidhaahdo waxaan ula jeeday saddex baad ku furan tahay gabarya, ilaa Zayd hal dalqa inuu rabo in lagugu furo maahane, oo markaa hal dalqa baad ku furan tahay. Zaydkiina wuxuu yidhi shi'tu, hal dalqay ku furmaysa. Ama wuxuu yidhi waxaad ku furan tahay saddex dalqo ilaa Zayd hal dalqa inuu rabo maahane, yacni hal dalqa in laguu reebo inuu rabo maahane. Markaa Zaydkii wuxuu yidhi shi'tu talqata, labay ku furmaysa oo hal baa haray. Kamaa low callaqahu, waxay la mid tahay talaaqa hadduu ku xiro bificlihi, isaga ficilkiisa, aw bificli man yubaalii bitacliiqihi, ama ficilka qof u aabba yeelaya oo muraad ka leh tacliiqiisa, oo xaasku inaysan ka furmin raba. Wa qasada iclaamahu, qofkaasna ogeysiintiisa buu u qasday, bihi tacliiqa uu ogeysiiyo. Fa facala, ee uu sameeyo almucallaqu bificlihi weyaan, kii ficilkiisa wax lagu xiro isla isaga ama qofkaa kale hadduu sameeyo wixii lagu xiray naasiyan, isagoo ilowsan tacliiqi, aw mukrahan, ama isagoo la qasbay, aw jaahilan, ama isagoo jaahil ka ah in ficilkiisa talaaq lagu xiray hadduu sameeyo, lam tatluq wey iyadana. Yacni wuxuu yidhi waxaas haddii aan sameeyo xaaskaygu waa furanta, xilhay dalaaqan haddaan saas yeelo, wixii buu yeelay naasiyan aw mukrahan aw jaahilan, ka furmi mayso. Ama isaga ma ahayne qof kale ayuu ku xiray oo tacliiqiisaas dan ka leh, Qofkaas inuu ogeysiiyo ayuuna rabay, inuu ogeysiiyo ayuu rabay. Qofkiiba marka wixii sameeyey naasiyan aw mukrahan aw jaahilan, markaa ka furmi mayso weeye. Haddii man yubaali bitacliiqi aslanba uusan ahayn, oo qofkaasi qof dan kale ma aha, reerkiisa iyo wixiisoo dhanba miday isyaqaanaanba maba aha aslanba, oo hebel haddii meeshaas uu mara buu yidhi, ama waxaa sidaa hadday noqdaan, qofkaasi haddii waxa uu sameeyo walow naasiyan aw mukrahan aw jaahilan, furiinku uu dhacayo. Ama qofkii man yubaali bitacliiqii buu ahaaye, isaga ayaanba rabin inuu ogeysiiyo, warka uu gaarsiiyo. Haddii isagana wixii uu sameeyo walow naasiyan aw jaahilan aw mukrahan, furiinku uu dhacayo. Faslun fi lishaarati liطalaaqi bilasaabici wagayrih. Qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqu, mid furan baa tahay, wa ashaara biasbucayn, laba faroodna uu ku tilmaamo, aw bihalaatin, ama saddex uu tilmaamo, lam yaqa cadadun, tira ma dhacdo, ilaa maca niyatihi, cadadka niyeysigiisa la jirkeed maahane, aw haakadaa, aw maca qowlihi, ama inuu yidhaahdo haakadaa, sidaas. Yani wuxuu yidhi anti taaliqun, laba farood buu sidaa u taagay, wuxuu yidhi anti taaliqun, ama saddex buu taagay, wuxuu yidhi anti taaliqun. Waxa uu tilmaamay ishaaradaas waxba ku imaan maayo anti taaliquntaas haddii niya aysan la socon. Niyada waan soo marno, sariixu talaaqi kinaayatun fi lcadad weeyaane. Niya haddii ay la socoto, wuxuu niyeystay baa dhacaya. Haddii niya aysan jirin, ishaaradu waxba macna ma lahano, dalqadii unbaa dhacaysa. Laakiin hadduu raaciyo haakada, isagaa ku dhawaaqa anti taaliqun haakadaa buu yidhi, labay markaa ku furmaysa. Ama saddex farood buu taagay, wuxuu yidhi anti taaliqun haakada, saddexda farood uu taagay, saddexdii bay ku furmaysaa. Fain qaala hadduu yidhahdo aradtu almaqbuudatayna, labada laaban baan haakadaada ula jeedo, xullifa, waa laariya. Saddexdaa farood buu taagay, labana waa laabay. Anti taaliqun haakadaa buu yidhi, haakadaa isagaa ku dhawaaqay. Haakadaada waxaan ka yidhi labada faroodoo laba laaban oo yacni laba dalqaad ku furanta baan ula jeeday, waa suurtagal. Haakadaada ma saddexda fidsan ba mase waa labada laaban? Isaga ayaa marka ku dhaaranaya, isagaa la rumaysanaya. Walow callaqa cabdun, addoon hadduu ku xiro dalqatayhi, labadiisa dalqo, bisifatin, sifo, oo xaaskiisiibaa wuxuu ku yidhi haddii waxaasi sida ay noqdaan waad furantahay. Wa sayiduhu, sayidkiisana xorriyatahu, xorriyadiisii buu ku xiray bihaa, isla sifadii. Facataqa, ee uu xoroobo, bihaa, sifada uu ku xoroobo, lam taxrum, gabadhii xaaraan ma noqoto. Oo sifadaas marka ay dhacday, sifada marka la helay, dalaaqiina waa ku xiran oo laba dalqa ah. Isagoo addoona laba dalqa hadday ka dhacdana xaaraan bay ka noqonaysaa. Waxaa kaloo ku xiran xoroobidiisii. Xoroobidda haddaan hormarinoo dalaaqu kabacdi u dhacana, nin xoroo laba dalqa ka dhacday buu noqonaya. Marka yuqadaru taqadumu alcidqi, waxaa la qadarayaa xorayntu inay hormartay gabadhaasi. Marka laba unbay uga furantay, xaaraan kama aysan noqon, yacnii waa rajciye ayay noqonaysaa. Walow naadaa hadduu u dhawaaqo zawjatan, xaas, fa ajaabatu ukhra, ee mid kale ay u ajiibto, mid kale ayaa ka ajiibtay hadalkii, fa qaala, ee uu yidhaahdo anti taaliqun, mid furan baa tahay, heblaayoy buu yidhi, Faadumooy. Mid kale ayaa waxay tidhi hee, waad furan tahay buu yidhi. Wadanaha wuxuuna u maleeyey almunaadaata, midii loo dhawaaqay buu u malaynayay. Dalaqad, midda lala hadlay baa furmaysee, lalmunaadaatu, midii loo dhawaaqay furmi mayso. Middan hadda lala hadlay ayaa furmaysee, tii loo dhawaaqay furmi mayso. Waa marka qasad gooniya uusan jirin oo munaadaadka hadda uusan u qasdin. Amaa midda markii hore uu u dhawaaqayo ee Faadimada ahayd hadduu u qasday, iyada laftirkeeduna way furmaysaa maca almujiibati, labadu way furmayaan. Marka midaanna way furmaysaa oo talaaqi baaba lagu rido, anti taaliqun baa layidhi. Tan kalena way furmaysaa oo niyada ayay ku jirtaa. Walow callaqa haddii dalaaqii uu ku xiro bikayri kullamaa, lafdiga kullamaa waxaan ahayn, siiqa aan ahayn, isagoo isticmaalaya biakli rumaanatin, xabad rumaana cunidiisa, wa binisfin, iyo nisfu rumaana cuniddii, fa akalat ee ay cunto rumaanatan, xabad rumaana, fa talqataan, laba dalqa weeye. Rumaanada waa iska tusaale, wixii kaloo la cunan waa sidoo kale, xabad tufaax ama xabad liin iyo wixii la mid. Yacni wuxuu yidhi in akalti rumaanatan fa anti taaliqun, wa in akalti nisfa rumaanatin fa anti taaliqun. Xabad rumaan, xabad bay cuntay, laba dalqaa dhacaysa, leanna xabad inay cuntona way ku rumoobaysaa.
Nisfu rumaana inay cuntona way ku ruboobaysaa. Ama kullamaa hadduu ku xiro, saddex dalqaa dhacaysa, sababtoo ah xabad markay cunto, laba nus way cuntay, xabadna way cuntay. Labada nusna laba dalqaa ku dhacayso, takarurkii baa meesha imaanaya. Xabadda ay cuntana dalqad baa ku dhacaysa, saddexdiiba way dhacaysa. Waalxalifu dhaartu maa tacallaqa bihi wixii uu ku xirmo weeye, xadfun boorin, aw mancun ama diidid, aw taxqiiqu khabarin ama khabar xaqiijintiisa. Marka talaaqii laftirkiisii siiqada talaaqa ayaa xalif noqota mararka qaar, waa marka saddexdaa mid ka mida uu ku xiran yahay. Faidaa qaala ninku hadduu yidhaahdo in xalaftu bitalaaqin, furiin haddii aan ku dhaarto, fa anti taaliqu, mid furan baa tahay. Waxaa la sugayaa in la helo furiin inuu ku dhaarto. Uma qaala kadib baa wuxuu yidhi in lam takhrujii, haddii aadan bixin, fa anti taaliqu. Waa xafigii wey, inay baxdo buu rabaa. Aw in kharajti, ama wuxuu yidhi haddii aad baxdo, fa anti taaliqun, manci wey, inay baxdo ma rabo, bixidduu ka celinaya. Aw in lam yakun ilamru kamaa qultu ama kamaa qulti, arrinku hadduusan noqon sida aad tiri ama sida aan idhi, fa anti taaliqu, mid furan baa tahay. Taxqiiqu khabarin buu ka rabaa. Waa la helay marka xalifun bitalaaqi, waqaca almucallaqu bilxalifi, dhaarta kii ku xirnaa wuu dhacaya. Laa in qaala almucallaqu bilxalifi ma dhacayo hadduu yidhaahdo idaa talacat ishamsu fa anti taaliqu, aw jaaa alxaaju, xujaydu hadday timaad, fa anti taaliqu. Sababtoo idaa talacat ishamsu iyo idaa jaaa alxaaju kuma xirna xadfi iyo manci iyo taxqiiq khabar midna kuma xirna. Wayaqacu alaakharu, kan kale wuu dhacayaa, bisifatihi, sifadiisuu ku dhacaya. Wain lam takhrujii iyo in kharajti iyo midkaa ku xiran sifadiisaas khuruuj ama cadam alkhuruujka iyo marka la helo ayuu ku dhacaya. Iyo idaa talacat ishamsu markii qoraxdu markay soo baxdo wuu dhacaya, ama idaa jaaa alxaaju, xujaydu markay timaad buu dhacaya. Walow qiila lahu, ninkii haddii lagu yidhahdo istikhbaaran, khabar weydiin darteed loogu yidhahdo atallaqtaa, gabadhii ma furtay? Faqaala uu yidhaha nacam, fa iqraarun bihi, qirid weeye uu qiray talaaqi. Fain qaala hadduu yidhahdo aradtu maadiya, mid horaan ula jeeday, waraajactu, waana soo muraajacaystay, xullifa, waa la dhaarinaya. Gabadhii ma furtay baa layidhi, mid hore inuu furay waa la ogaa, waxaa laga yaabaa haddadaan bay iskhilaafsanaayeeno hadda ma furtay in laga wada baa dhici karta. Waan furay buu yidhi ama nacam, wuxuuna yidhi kii horaan ula jeeday, wax dambe ma jiraan, xullifa, waa la dhaarinaya. Aw qiila daalika, hadalkaas haddii la yidhahdo iltimaasan, raadin, liinshaa'in, furiin hadda inuu hal abuuro, hadda uu furo gabadhii la raadinayo, faqaala uu yidhahdo nacam, fa sariixun weeyaanoo fa yaqacu xaalan, haddadan buu furiin ku dhacaya. Yacni walba waxaa lagu qalqaalinayaa hadda inuu furo gabadha, gabadha hiblaayo iska furo, dhibkaas iyo dhibkaas baa jiro, hadda ma furtay? Nacam hadduu yidhaa waan furay, haddadan baa ma furay bay ula jeedaa, waa sariix ayay ka dhigantay. Faslun fii anwaaci min tacliiqi talaaq. Callaqa low callaqa, haddii dalaaqa uu ku xiro biakli rumaanatin, xabad rumaana cunideed, aw raqiifin, ama xabad muufaa cunideed, fa baqiya xabbatun, oo mir ay harto rumaanadii ay ka harto, aw lubaabatun, ama beerkii uu haro, raqiifka uu ka haro, lam yaqac wey. Waxaasoo dhan masaa'il badan buu sheegi doonaa sheekhu, ilaa lix masaluu sheegi doonaa furiinku uusan dhacayn iyo qaabka uusan u dhacayn. Wuxuu yidhi in akalti rumaanatan fa anti taaliqun, xabaddii rumaanka ahayd miraha yaryar ee ku dhex jira baa la cunaay, kulli way cuntay ilaa hal mira maahane ma dhacayo. Ama wuxuu yidhi in akalti raqiifan fa anti taaliqun, xabaddii marka raqiifku waa muufadii, muufadii way cuntay ilaa cad yar maahane ma furmayso. Wixii oo dhan waa in la helo. Aw bibalcihaa, talaaqii wuxuu ku xiray gabadhii laqideeda, tamratan, xabad timira inay laqdo, timirtoo bifiiha, afkeeda ku jirta, wa biramyihaa, tuuriddeeda ama tufideedana wuu ku xiray, uma biimsaakiha, kadibna haysashadeeda. Oo wuxuu yidhi in balicti, haddaad laqdana waad furantah, haddaad tuftana waad furantah, haddii aad haysatana afka kusii haysana waad furantah. Xabaddaa timirta afka kugu jirta haddaad laqdo waa furanta, haddaad tufto waa furanta, haddaad sii haysatana waad furantahay. Fabaadarad waxay la degdegtay biakli bacdin, qaar cunidii, aw ramyi, ama qaar tufidii. Qaar bay laqday, qaarna afkay u daysay, ama qaar bay iska tuftay, qaarna afkay u daysay. Talaaqii ma dhacayo, midna lama helin. Timirtii mana aysan wada laqin, mana aysan wada tufin, mana aysan wada haysan, lam yaqac weya. Aw bicadami tamyiizi nawaahu can nawaaha, Dalaaqii wuxuu ku xiray haddii aysan kala soocin laftimireedka timirta isagu uu cunay, laftimireedka timirta iyadoo ay cunta haddaysan ka soocin. Wuxuu yidhi: in lam tumayizii nawaaki ama nawaayi can nawaaki fa anti taaliqu. Timirtii waa la wada cunayo, meeshaan baa laftii lagu wada ridi. Lafaha adugu timirta aad ka cuntay kuwa anugu aan ka cunay haddaadan kala soocin waa furan taha buu yidhi. Fafaraqatu, mid mid bay u kala saartay, iyadoo dhanba wixii oo dhanba mirmir bay u kala saartay, ma furmayso. Aw sidqahaa, aw sidqihaa, run sheegiddeeda hadduu ku xiro, aw bicadami sidqihaa, inaysan run sheegin, fii tuhmati sariqatin, xatooyo tuhmadeed, in lam tasduqiinii fa anti taaliqun buu yidhi. Waxaas yani waad xaday iyo ma aana xadin baa laysku hayo. Wuxuu yidhi: in lam tasduqiinii fa anti taaliqun, haddaadan run ii sheegin waad furanta. Faqaalat, waxay tihi: saraqtu maa saraqtu, saraqtu maa saraqtu. Ama kan horaa runa ama ka dambaa runa. Marka run waa u sheegtay. Aw ikhbaariha, aw bicadami ikhbaariha, inaysan u sheegin, bicadadi xabbin, xab yacni miro tiradood inaysan u sheegin hadduu ku xiro. Fadakarad, oo ay sheegto, maa qadar laa tanqusu canhu, aysan xabbi uusan ka yarayn. Uma waaxidan waaxidan, kadibna mid mid ay tiriso, ilaa maa laa yasiidu calayhi, ilaa wax aan ka badnayn xabbiga. Marka iyaduna ma furmayso. Yacni wuxuu yidhi xabaddan rumaanka inta mirooda ku jirta haddaadan ii sheegin waad furanta. Qadar marka la hubo intaas ka yar inaysan ku jirin bay sheegto. Waxay tiri waa 51, iyo 2, iyo 53, iyo 4, ilaa ay dhaafsiisay oo qadar ay gaartay la hubo intaas ka badan inaysan ku jirin. Marka iyaduna ma furmayso. Aw ikhbaari kullin, aw bicadami ikhbaari kullin min halaatin, saddex dumara mid walba oo ka mid ah inaysan sheegin hadduu talaaqa ku xiro, bicadadi rakacaati alfaraa'idi, salaadaha faradka ragcooyinkooda inaysan sheegin haddii dalaaqi uu ku xiro, oo yidhaa saddexdiinnan midii aan ii sheegin, mid walba oo aan ii sheegin salaadaha faradka ragcadooda way furanta. Midii aan sheegin salaadaha faradka ah inta ragco ay yihiin way furanta. Faqaalat waaxidatun, oo mid ay tirahdo 17, waa 17. Wa ukhraa, mid kalena ay tiraa 15, waa 15. Wa haalitatu, mid saddexaadna ay tiraa 11, waa 11. Iyadana ma furmay, midna ma furmayso. Waa 17, waa sida asalka oo caadiga. Waa 15na waa maalinta jimcada oo duhurkii labu noqdo. Waa 11na waa safarka marka lagu jiro, qasri uu jiro. Saddexdii afarta ahayd min laba ayaa ka hartay. Marka mid walba waa saxanta. Walam yaqsid, laakiin uma qasdin weeyaan, tacyiinan cayimid, fil arbaci, afarta dambe, afarta dambe, bicadami tamyiizi nawaahu can nawaaha markuu leeyahay, waa markuusan u qasdin gooni u bixi kuwa anugu aan ka cunay, adiga kuwaagana gooni u bixi. Hadduu sidaas ka wado, hal hal inay u kala dhigtaa macno ma yeelanaysa, way furmaysa. Iyo sidoo kale bicadami sidqiha markay ahayd, tacyiin hadduu ula jeeday, saraqtu maa saraqtu ma aysan cayin, mid xadid weeyaan. Marka saraqtu maa saraqtu ku badbaadi mayso. Iyo labada ka dambaysana sidaasoo kale, bicadadi xabbin, tira cayiman sheega hadduu ula jeeday, ama salaadaha faradka mid cayiman hadduu ula jeeday, tirada midii cayineed haddaan la sheegin dalaaq uu dhacayo. Aw binaxwi xiinin, waqti oo kale hadduu ku xiro, yani wuxuu yidhi anti taaliqun ilaa xiinin ama bacda xiinin ama anti taaliqun ilaa zamaanin ama bacda zamaanin hadduu yidhaahdo, waqaca, furiinku waa dhacaa, bimudiyi laxdatin, waqti yar soo mariddii ayuu ku dhacaya. Oo xiin waa adnaa zamaan, zamaan inta ugu yar wey. Aw biru'yati zaydin, hebel arkidiisa hadduu ku xiro, wuxuu yidhi in ra'ayti zaydan fa anti taaliqun. Aw lamsi, ama taabashadiisa haddaad taabato waad furan tahay buu yidhi. Aw qadfi, ama qadfidiisa haddaad qadafto waad furan tahay. Tanaawalahu, waxaasi Zayd way tanaawulayaan, xayan isagoo nool, wa meytan isagoo meyda. Isagoo nool hadday aragto ama ay taabato ama ay qadaftana furiinkuu dhacayo. Isagoo meydana sidoo kale weeyaan, furiinkuu dhacaya, xayan wa meytan. Marka tacliiqaasi xayan wa meytan buu ku tacalluqaya. Laa bidarbihi, garaacidiisa haddii lagu xiro mayo. Wuxuu in darabti zaydan fa anti taaliqun, isagoo meyd ah hadday garaacdo furiinkii ma dhacayo. Oo darbiga maqsuudkiisu waa iilaan baa layidhi, walmeyitu laa yata'allam. Walow khaatabatu, hadday kula hadasho, bimakruuhin, wax la neceb yahay, yani hadal aan fiicnayn bay kula hadashay, ka yaa safiihu oo kale, waxyu safiiha, aw yaa khasiisu, waxyu khasiiska akhaska, qofka liita ah. Faqaala, markaasuu yidhi in kuntu kadaa, sidaas haddaan ahay, fa anti taaliqu, mid furan baa tahay.
Furiinkii ma dhacaya? Laba weeye: in qasada, fa in qasada, hadduu u qasdo mukaafa'ataha, u jawaabideeda, waqac, wuu dhacaya, wa ilaa haddii kalena fa tacliiqun weeyaan. Yaa safiihu bay tiri, safiih haddana waad furanta. Hadalkeeda inuu u jawaabo oo keliya haddii muraadku u ahaa, ama safiihaada ma yuusan ahaanin, way furmaysaa. Laakiin haddii tacliiq mukaafa'ada hadduusan ula jeedin, tacliiqi unbay noqonaysaaho. Ficlan hadduu safiihi yahay ama khasiis uu yahay ayay furmaysaa, haddii kalena ma furmayso. Wasafiihu, safiih waxaa la yidhahdaa man bihi munaafin itlaaqa tasarufi, qofka uu ku sugan yahay wax u diidaya tasarufkiisii maaliga in la fasaxo. Yacni safiihi macruufka fiqi aan ku soo marno weeyaan, safiihii aan ku soo marnay ee xajriga weeyaan. Waalkhasiisu, khasiisna waxaa la yidhaha man baaca diinahu bidunyaahu, diintiisa kii gaday ee adduunyadiisa ku gatay. Yacni shay xaaraana ayuu sameeyey adduunya darteed, ama waajib buu ka tegay adduunya darteed, diintiisii wuxuu u dayacay adduunya darteed, kaas baa waxaa la yidhaha khasiis. Sida waa lagu fasiray. Wayushbihu, waxaa shabahi og, annahu inuu yahay khasiisku man yatacaataa hayra laa'iqin bihi, qofka sameeya waxaan munaasib u ahayn, bukhlan, bakhiilnimo darteed u sameeya. Sidaa hore waa loogu fasiray, laakiin Raafici wuxuu yidhi sidaan baaba ka munaasibsano in la yidhaahdo khasiis waxaa la yidhahdaa qofka waxaan munaasib u ahayn bakhiilnimo darteed u samaynaya, oo yacni hanti buu leeyahy laakiin kaba dacasa unbuu iska wataa, ama dharkii masaakiinta ayuu wataa, ama cunadii masaakiintu ayuu cunayo, munaasib isaga aanu ahayn buu cunaya. Maaha zuhdan iyo tawaaducan maahane, bukhlan weeyaan. Kaas baa la yidhaahdaa khasiis. Yacni wain lam yafcal muxaraman walam yatruk waajiban baa ku jirta, xataa xaaraan bayuusan samayno, waajib bayuusan ka tegina, khasiiskaas oo kale waa la leeyahay. Akhasul akhisaana waxaa la yidhaahdaa man baaca diinahu bidunyaa hayrihi. Khasiiska haddii lagu fasiray man baaca diinahu bidunyaahu, akhas waxaa ah man baaca diinahu bidunyaa hayrihi, diintiisii buu dayacay cid kale adduunyada darteed, qof kale si uu maal u helo ama magac u helo ama mansib uu u helo ayuu diintiisii u dayacay oo xaaraan uu sameeyey ama waajib uuga tegay. Akhasi weeye kaas, dadka kan ugu liita weeye. Walbakhiilu, bakhiilna waxaa la yidhaha man laa yu'addii zakaatan, qofka aan sakada bixin, aw laa yaqri dayfan, ama martiga aan soorin. Qofka aan sakada bixin ama sakadii waa bixi laakiin martida ma sooro, kaas baa bakhiil la yidhaahdaa. Kitaabu rajcati, rajcadii axkaamteedii kitaab ku saabsan weeye. Arkaanuhaa, rajcada arkaanteedu, siiqatun wa maxalun wa murtajicun wey. Wa shurida fiihi murtajica, kan wax soo ceshanaya waxaa loo shardiyay ahliyatu nikaaxin binafsihi, guur nafsad ahaantiisa inuu wax guursado ahliyadeed waa inuu leeyahay, inuu isagu nafsad ahaantiisa wax guuriyo, yani caqdiga uu nikaaxa sameeyo ahl waa inuu u yahay. Faliwaliyi man junna, kii waashay weligiisa waxaa u bannaan rajcatun ba u bannaan, xaysu yusawijuhu, meeshii uu guurinayo. Ahliyatu nikaax markii uu lahaa, yani uu u guuri karay, rajca wuu u samayn karaa. Qofka majnuunka weligiisa goormuu u guurinayana waan soo marnay. Wa fi siiqati waxaa loo shardiyaa lafdun yushciru bilmuraadi, hadal muraadkii dareensiinaya, hadalka oo sariixun ah, wa huwa sariixu radadtuki ilaya weeyaan, xaggaygaan kuu soo celiyey, wa rajactuki, waan ku soo celiyey, wartajactuki, waan ku soo ceshaday, wa raajactuki, waan ku muraajiciyey, wa amsaktuki, waan ku ceshaday ama waan ku qabsaday ama waan ku haystay. Aw kinaayatun, ama kinaayo weeyaan, ka tasawajtuki oo kale, waan ku guursaday buu yidhi, rajca buuna ula jeedaa, niyo ahaan bay ku ansaxaysaa. Wa nakactuki, waan ku nikaaxsay. Wa tanjiizun baa loo shardiyaa siiqada, waxba inaan lagu xirin, inaan la tacliiqin weeyaan. Wa cadamu tawqiiti, inaan la waqtiyeyn, sida siiqadii nikaaxa asalkaba loogu shardinayo. Wa sunna, waxaa la sunnay ishaadun, markhaatigelin baa la sunnay, laakiin waajib maaha. Oo hadhow haddii la isku qabsado markhaati wuu u baahanaya, laakiin marka hore shardi maaha. Rajcadii in markhaati loo sameeyaa shardi maaha. Gabadhu inay og tahay ama raalli inay ku tahana shardi maaha. Inuu gabadha dadkeedii iyo weligeedii ogeysiiyana shardi ma waa hawl isaga u taalla oo keliya weeyaan. Wa fi lmaxalli waxaa loo shardiyaa maxalka kownuhu zawjatan mawtuucatan, waa gabadha lasoo rajciyeysanaye waa inay tahay zawjatan, zawjo waa inay tahay, ama fii xukmi zawja ay tahayo, yacni ciddadeedu waa inaysan dhammaan wey. Kownuhu zawjatan mawtuucatan, zawjadaasoo mid la jimaacay ah, Oo haddii iyadoo madkhuulo aan ahayn uu furay, rajciye ma noqonayso, ma soo rajciysan karo. Mucayanatan, sawjadu ah mid la cayimay. Markii aan soo marin ixdaakumaa taaliqun markuu lahaa, ibhaamkaas iyada uu jiro, haddana uu yidhaha waan soo ceshaday tii aan furay, waan soo ceshaday, ma ansaxayso. Mucayana mida unbaa la soo ceshan kara. Qaabilatan lixillin, xalaalnimo mid aqbalaysa waa inay tahay, oo fii xaali ridda ma ah, xalaal noqosho mid aqbalaysa wey. Mutallaqatan, sawjadaasoo mid la furay ah, ee faskhi ma aha, faskhigu rajca ma laha. Mid la furay weeye, majaanan bilaash baa lagu furay, ciwad ma khulci maaha, khulciga rajca ma gasho. Sawjadoo lam yusawfa aan la dhammaysan cadadu talaaqihaa, furiinkeeda tiradiisa, oo saddex laguma furin, hal ama laba ayaa lagu furay haddii ninku xor u yahay. Waxullifad, gabadhii baa la dhaariyaa fi inqidaa'i alciddati, ciddada dhammaashaheeda hadday sheegato waa lagu dhaarinayaa, bikayri ashhurin, bilo waxaan ahayn ay ku dhammaatay, in amkana, haddii inqidaagaasi dhammaashahaasi suurtagal uu yahay, walow caadadiiba si ka duwan ha noqotee. Gabadhaani waa daatu aqraa'in weeyaan. Aqraa'dii marka way dhammaatay bay tiri, sidii caadada u ahayd maalan bil walba hal mar unbuu u imaanay. 3 bilood marka ma aysan dhammaan, 2 bilood gudaheed baa waxay tiri saddexdii qur'iba way dhaceen. Waa suurtagalo, waa la rumaynaya in amkana. Imkaanka inta ugu yarna isagaaba kuu sheegayo, wuxuu ku yidhi wayumkinu, wuu suurtogelayaa inqidaa'u lcidduhu biwadcin litaamin, carruur dhammaystiran dhalidiisa wuxuu ugu suurtogelayaa bisittati ashhurin, 6 bilood in lagu dhalo, wa laxdatayni, iyo laba waqti oo yaryar, min imkaani ijtimaacihimaa, kulmidoodu markay suurtagal noqotay laga soo bilaabo. Gabadha markii ninkaa lagu xiro, lagu nikaaxiyey, inay is arkaan suurtagal mar ay noqotay laga soo bilaabo. Inta badanba waa suurtagal, isku meel hadday joogaan waa suurtagal. Hadday mashriqii maqrib kala joogeenna markii isku meel ay yimaadeen ama suurtagal ay noqotay inay kulmaan, oo ficlan inay u kulmeen shardi ma, imkaan baa shardi ah. Inay kulmaan maray suurtagal ahayd laga soo bilaabo 6 bilood iyo laxdataani markay ka soo wareegto, ilmihii waan dhalay waa suurtagal. Laxdataynkaasi waa laxdatulwadci wa laxdatulwadci, laxdadii horeo jimaaca uu dhacay iyo laxdada dambe oo ilmaha ay soo baxayaan weeyaan. Intaas baa ugu yar imkaankii ciddadu inay ku dhammaato wadculxamli. Walimusawarin, wayumkinu biwadcin limusawarin, mid suuro loo yeelo taam aan ahayn, ilmo dhammaystiran aan ahayn, dhalidiisa inay ku dhammaato waxay ku suurtogelaysaa bi120 wa laxdatayni, 120 maalmood iyo laba laxdo. Walimudqatin, cadkii hilibkaa inay dhashana bihamaaniina wa laxdatayni wey. Mudqadii laftirkeeda hadday dhasho ciddadoodu way ku dhammaanaysaa weeyaan bihamaaniina wa laxdatayni, 80 maalmood iyo labadii laxdo. Wa biaqraa'in, wayumkinu biaqraa'in inqidaa'u alcidda, aqraa'dii inuu ku dhammaado waxay ku suurtogelaysaa aqraadoo lixuratin u sugan, xuradoo tulliqad la furay fii tuhrin subiqa bixaydin, tuhri xayd laga hormariyey lagu furay, wuxuu ku dhammaanaya ama ku suurtogelaya inqidaagii bi32, 32 maalmood wa laxdatayni iyo laba laxdo. Waa gabar xuro ah, duhri baa lagu furay, duhrigaana subiqa bixaydin weyaan, yani waa duhri la xisaabsanayo. Aqraada fasirkeeda duhriga la xisaabsanayo waa duhrun muxtawashan bidamayni weeyaan. Duhrigii marka ciddadu ay uga bilaabanaysa weeyaan, kaa haddii lagu furo 32 maalmood iyo laxdatayni bay ugu dhammaanaysaa. Laxdataynku laxdadaasi waa duhrigaa lagu furay aakhirkiisa midka ah, isaga ayaana kow ah. Kabacdii gabadhii way xayday aqalul xayd oo yowman wa leyla, kabacdiina duhrigii aqalu duhri oo 15 waa maalin. Marka xaydkii waa maalin, duhrigina waa 15, halka waa 16. 16kaasoo kale haddana hal xayd iyo hal duhri oo kale, iyo xaydka saddexaad marka ay gasho laxdada. Laxdada horena waa laxdadii duhriga lagu furay u dambeysay, laxda dambena waa xaydka saddexaad laxdada u horeysa markuu imaanayo. 32da iyo labadaa laxdo baa ugu yar intaa qur'i ciddadu ay ku dhammaan karto gabadhii xurada ahayd. Wa fii xaydin wa biaqraa'in lixuratin tulliqat fii xaydin, gabadhii xurada ahayd ee xaydka lagu furay aqraadii ciddadu inay ku dhammaato waxay ku suurtogelaysaa bi47, 47 maalmood wa laxdatin iyo laxdo. Hadda xayd iyadoo qabta ayaaba la furay, xaydkan la xisaabin maayo, duhriga ka dambeeya baa la xisaabinaya, waa 15. Xaydka ku xigo aqalu xayda waa 16.
Intaasoo kale duhur iyo xayd kale waa 16 kale 32, iyo duhrigaa kale oo 15 47, iyo laxdadaasoo ah xaydada afaraad bilowgeeda 47-ka iyo laxdadaas bay ugu dhammaanaysa ayaa suurtagal ah. Waligayri xuratin tulliqat fii tuhrin subiqa bixaydin, aqraadii inay ugu dhammaato ciddadu gabaraan xuro ahayn oo tuhri xayd ka horreeyey lagu furay bi16 walaxdatayni weeyaan. Bi16 walaxdatayni waa 16 iyo 2 laxdo weeyaan. Oo duhrigaas lagu furana kow baa la leeyahay. Xaydka ku xiga waa maalin, 15 duhriyabaa ku xiga, 16. Xaydka kale markuu yimaado way u dhammaystirantaba, laba laxdo iyo 16-ka wey. Wa fii xaydin haddii lagu furana biaxadin wa halaathiina, 16-ka unbaa 15 lagu daro aqalu duhri ah, wa laxdatin wey oo xaydka dambe ah. Walow wati'a hadduu u tago rajciyatan gabadh rajciye ah, ninku gabadha markuu furo hal dalqo ama laba uu ku furo rajciye ay tahay, uma bannaano inuu u tago oo ajnabi bay ka way ka xijaabanaysaa sida ciddada noogu imaanaysa. Laakiin haddiiba ay dhacdo inuu jimaaco, wasta'nafad oo ay soo bilaabato ciddatan, ciddadii noogu imaan doontaa bilaa xamlin, uur la'aan ay ku soo bilaabato ciddadoo bilaa xamlin ah, raajaca wuu rajciyeystaa fii maa kaana baqiya, intii harsanayd buu rajciyeystaa. Oo xamli ma ahan ee waa ashhur mathal ama aqraa weeyaan. 3 qur'i bay ku ciddo tirsan lahayd, 2 qur'i markii ay tagtay buu jimaacay, 2 qur'i markay tagtay buu jimaacay, ciddo cusub baa u bilaabatay. Ciddadan cusub ee saddexda qur'iyo cusuba bilaabanaysa ilaa ay ka dhammaanayso rajcadii uma furnee, ciddadii hore ilaa inta ka harsanayd oo keliya ayuu rajciyeysan karaa. Waa markii xamli aysan ahayn buu ku yidhi. Ama wadigiisaas haddii uur ay ku yeelato, uurka ay ku ciddo tirsanayso ilaa ay ka dhalayso, markaa wuu rajciyeysan karaa. Waxaruma waxaa xaaraan noqday tamatuucun raaxaysasho bihaa, gabadhii rajciyadeeda lagu istimtaaco xaaraan weeye. Wa cusira waana la tacsiiraa muctaqidu taxriimihi, tamatuca xaaraan noqoshadiisa midka aaminsan waa la tacsiiraya. Oo madaahibta waa ku kala duwantao, madaahibta qaar baaba waxay leeyihiin haddii gabadha rajciyadeed uu jimaaco, jimaaca laftirkiisaaba rajca noqonaya. Innagu laakiin waxaan soo niri siiqadu waa lafd, inuu hadlo weeyaan. Hadduusan hadlin rajca ma dhacayso. Jimaacaasi marka waa xaaraan. Kii shaaficiga aaminsanaa inay xaaraan ka tahay hadduu sameeyana waa la tacsiiraya. Wa calayhi biwadcin mahru mithlin, tamatuci mutlaqan waa lagu tacsiiraya. Hadduu jimaac ahaana mahru mithli baaba loogu yeelanaya, gabar ajnabi isagoo u tegey bay la mid tahay. Wasaxa waxaa ansaxa dihaarun baa ansaxa, gabadha rajciyada dihaar in laga galo oo anti calayka dahru ima hadduu yidhaa dihaarku waa ansaxaya. Wa ilaa'una waa ansaxaya, wa licaanuna waa ansaxaya. Talaaqina waa midka laguu soo sheegay, inay isdhexlayaan laftirkeedana waa la soo maray. Shantaas marka zawjadii bay kala mid tahay: aldihaaru walilaa'u wallicaan waalaaqu walcirthu. Shaafici waxaa laga wariyay inuu yidhi alrajciyatu zawjatun fii khamsi aayaatin min kitaab illah, yacni shan masalo oo qur-aanka laga fahmayo ayay zawjo ku tahay, waa shantaas. Walow iddacaa ninku hadduu sheegto rajcatan inuu rajciyeysto gabadhii, walciddatu baaqiyatun, iyadoo ciddadii weli ay baaqi tahay, xullifa waa la naariya. Waan rajci shalay baan rajciyeystay ama asbuucii hore baan rajciyeystay ama bishii hore, haddana weli ciddadii baaqi weeyaan, gabadhina way inkirtay, isagaa la qaadanaya hadalkiisa oo man malaka alinshaa malaka aliqraar weeyaan, haddadaan ayuuba rajciyeysan karaa. Aw munqadiyatun, ciddadii mid dhammaatay iyadoo ah hadduu yidhaa waan rajciyeystay intaysan dhammaan, walam tankic, gabadhuna weli aysan guursan, fa in itafaqaan labadooda hadday iswaafaqaan calaa waqti alinqidaa, waqtiga dhammaashaha ay isku waafaqaan oo waxay isku raacsan yihiin maalintii sabtiga maalan inay dhammaatay, isagu marka wuxuu leeyahy sabtiga ka hor baan soo rajciyeystay, xullifad iyadaa la dhaarinaya, isagoo inuu markhaati keeno wixii la isku waafaqsanaa cagsigii weeyaan. Waxay la isku waafaqay baa marka asal laga dhigay. Inqidaagii waqtigiisa mar haddii la isku waafaqay ka hor in marka rajca aysan dhicin baa asal ah. Rajca dhacday hadduu leeyahy markhaati buu baahayay, iyadaa dhaaranaysa. Aw waqti rajcati, waqtiga rajcadu ay dhacday hadday isku waafaqaan maalintii maalan khamiista inay ahayd ee iyadu ay leedahay waqtiga rajcada uu samaynaya ka hor bay ciddadu dhammaatay, isna uu leeyahay maya, xullifa isaga la dhaarinayo. Alaslu cadamu linqidaa wey hadda. Wa ilaa haddii kaloo midna aysan isku waafaqin, xalafa waxaa dhaarta man sabaqa bidacwa, dacwada midka la soo hormara. Fa in iddacayaa macan, hal mar hadday dacwada soo ogaan, xullifat iyadaa la dhaariyaa, iyadaa la dhaariyaa, sababtoo inqidaa'u lcidda laa yuclamu ila min jihatiha, iyada dhinaceeda unbaa laga ogaan karaa.
Kamaa low tallaqa, waxay la mid tahay hadduu furo gabadhii, waqaala ee uu yidhahdo watiitu, jimaac baan sameeyey oo falii rajcatu, rajca baan leeyahay, wa ankarad, iyaduna jimaaca ay inkirto. Al aslu cadamu lwad'i weeyaane, iyada ayaa la dhaarinaya, iyada ayaa ku dhaaranaysa nafyu lwad'i, rajcana markaa ma jirto. Wa huwa isaguna muqirun laha, mid u qiray wey, bimahrin buu u qiray. Wadi'tu maadaama uu yidhi, mahar buu isku qiray. Fain qabadatu, hadday horay u qaadatay, falaa rujuuca lahu, laabasho ma laha, camalan biiqraarihi wey, camalan biiqraarihi. Ise waan jimaacay maadaama uu leeyahay, wataqarara mahrun biwad'in, waa inagii soo marnay, wadiga buu ku taqarufi, iqraarkiisaa isaga lagu maarata lagu xukumay. Wa ilaa haddii kaloo aysan qabdin, weli maba aysan ka qaadan maharkii la magacaabay, iyaduna waxay leedahay ma uusan ii tegin, falaa tutaalibu, uma sheega karto, ilaa binisfin, nisfu mahri maaha. Maxkamaddii inay tagto ay tiraahdo ninkaasi waa ii tegey ee maharkii o dhan baan ka rabaa, haddayba waa ii tegay tira, iyadaa qirtay. Marka maadaama iyadu ay inkirsantaha wadigii, nisfulmahri unbay sheegan kartaa. Wamataa ankarataha, markii gabadhu rajcada ay inkirto, uma ictarafat, kadibna ay qirato, qubila, waa la aqbalaa, oo qof xaq lagu leeyahay inkiray kadibna ictiraafay ayay la mid tahay. Darsi walkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.